Ka mid ah warbaahinta ka howlgasha magaalada Burco iyo xubno ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Togdheer ayaa si kulul uga soo horjeestay xadhig lagula kacay qaar ka mid ah suxufiyiinta ka howlgasha magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waxaanay xadhigaasi ku eedeeyeen maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin, iyagoo sheegay in aanu maayirku u marin xadhigaasi hab sharci ah. Waa kuwan suxufiyiinta iyo siyaasiyiinta gobolka Togdheer oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan halkan ka cambaaraynayaa xadhigga lagula kacay wariyaasha gobolka Saaxil ee telefishinada Saab iyo Eryal, Axmed Siciid iyo Cabdiraxmaan Cige, oo aanu aada uga xunnahay xadhiggaa sharci darrada ee ku dhacay maayarka magaalada Berbera oo noqday maayarkii ugu xidhista badnaa wariyaasha.
Waxaan aad iyo aad uga xunnahay oo wax laga xumaado ah xadhigga u geystay maayarka degmada Berbera Cabdishakuur Cidin labada wariye ee ka kala howlgala telefishinka caalamiga ee Saab iyo telefishinka Ariel, Cabdiraxmaan Cige iyo Axmed Siciid. Xadhigga uu maayarka Berbera kula kacay wariyaashaasi waa qalad, waanu cambaaraynaynaa, aad iyo aad baanu u cambaaraynaynaa. Hay-adaha xuquuqlisaanka iyo beesha caalamkana waxaan ku baaqaynaa in si degdega loo soo daayo oo il gaara lagu eego.
Halkan waxaan ka cambaaraynayaa xadhigga sharci darrada ee maayirka Berbera u geystay wariye Axmed Siciid oo ka tirsan telefishinka Ariel iyo Cabdiraxmaan Cige oo ka tirsan telefishinka Saab TV. Waxaan leeyahay anigu Somaliland haddii cid lagu xidhi lahaa, maayirka Berbera ninka ugu horreeya ayuu noqon lahaa, isaga iyo raguu ka mid yahay. Waayo waxa weeye maayirka Berbera iyo raguu ka mid yahay waxay ka mid yihiin raggii in ka badan 30,000 oo qof oo reer Somaliland oo weliba u badan reer Berbera shaqada ka fadhiisiiyey.
Waxaan aad u cambaareynayaa xadhigga labada wariye Axmed Siciid iyo Cabdiraxmaan Cige oo ka kala howlgala TV-yada Saab iyo Ariel.
Waxaan aad uga soo horjeedaa xadhigga sharci darrada ah ee loo geystay labada wariye ee ka howlgala telefishinka caalamiga Saab TV iyo Ariel, xadhiggaas oo loo eedeynayo duqa degmada Berbera Cabdishakuur Cidin. Waxaan leeyahay xukuumad kasta waxay caadaysatay in ay wariyaasha xidho.
Waxaan aad u cambaaraynaynaa xadhiggaa lagula kacay iyo tacadigaa loo geysanayo suxufiyiinta reer Somaliland, aad baan u cambaaraynaynaa.
Waxaan aada uga xumahay xadhigga lagula kacay labada suxufiya ee Berbera ka howlgala ee uu kula kacay maayarka magaaladaasi. Waxaan leenahay maayar, xadhiggaasi ma aha mid sharciya maaha.
Si adag uga cambaareynayaa xadhigga uu maayirka degmada Berbera uu kula kacay weriye Axmed Siciid oo ahaa wakiil wareedkii telefishinka Ariel iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cige oo ka warami jiray telefishinka Saab. Aad baan u cambaareynayaa xadhigga sharci darrada ah.
Halkan waxaan ku cambaaraynaynaa wariyaasha la iska xidhxidhayo, gaar ahaan magaalada Berbera, maayar Cidin oo aad imanka aad mooddo inuu shaqaba ka dhigtay in saxaafaddii dhexdhexaadda ummadda u ahayd sida dayaxa uga dhex muuqanaysay Somaliland, ee marka wax qabanayana baahinaysay, markuu wax xumeeyana runta sheegaysay, inuu maayar Cidin awooddii maayarnimada awood ka badan aad mooddo inuu haysto oo u adeegsanaya saxaafadda.
Sharci madaniya ka cabanaya maaha inaad crime u beddesho. Waxaannu ku leenahay dhegtaadii iyo mas-uuliyaddaadii iyo sharaftaadii maanta waxa weeyaan xadhig aad wax xidho ayuu ku soo gebagaboobay.
Yaasiin Ibraahim Maxamed Yaasiin Dhagacadde, telefishinka caalamiga ah ee Saab TV, Burco.